أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waanigoo ah Maama Malyuun oo maantay ku dhex damaashaadaya ama ku dhex faraxsan gurigayga dhexdiisa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka iyo saara. Waa anoo Maama Malyuun ah, dhex fadhiya gurigaygii, ku faraxsan, happy ku ah. Gurigan maalintaan aas-aasay waa xanuunsanaa. Gurigan markaan gatay dhulkiisa waa xanuunsanaa, waan sixranaa, waan daalanaa, happy ma ahayn. Maantay waxaan gurigan dhex joogaa anoo caafimaad qaba. Adduunka Ilaahay maalka waa la helaa, laakiin adduunka Ilaahay caafimaadka lama helo. Anigoo xanuunsan gurigaas markaan saa u samaystay, saa u quruxda badan leh marka aan samaystay, anigoo caafimaad qaba, maxay idinla tahay inaan samayn karo? Wax ka fiican inaan samayn karo ma aaminsan tihiin? Yes, anugu taasaan aaminsanaha. So waxa aan soo maray nolol aada u adag, waxa aan soo maray waqti aan la yaabay, waxa aan soo maray life aan ka yaabay, laakiin maantayto waxa aan ku faraxsanahay inaan wix allaale iyo wixii adkaa, noloshii adkayd oo aan soo maray oo dhan inaan ka dhex baxay, inaan noloshii adkayd ka dhex baxay oo nolol qurux badan aan helay. Gurigan anigoo gaajaysan waa ku noolaan karaa. Sow kow waa hantidaydii. Sow labo waxaan ku helay tacab baan geliyey. Sow maanta waa caafimaad qabaa. Sow dhirta maanta gurigayga ka baxda waa dhir aan ku nasan karo ama waa qurux iyo jawi aan ku nasan karo. Laakiin shalay markaan dhisayey ama markii aan gadayey, farxadda maanta aan ku jiro kuma aan jirinin. Sidaa darteedan waxaan u arkaa in maantayto nolosha aan ku jiro ay taas tahay. Gurigayga dhirtiisa inaan haddaan xataa kaamirada dhulka dhigo inay korkayga ay ka buuxdo oo aanan soo koobi karinin quruxda iyo mataqaanaayeto nabadda iyo udgoonka iyo maasha Allahda inaan ka hadli karinin. So alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nimcada Ilaahay baa bixiya, caafimaadka Ilaahay baa bixiya, baraaraha iyo barwaaqada Ilaahay baa bixiya, nabadda Ilaahay baa bixiya. Waa dhaweyto waxaan idin iri, warray caawiya inaan waxaan rabaa. In badan baan aan taagnaa oo sixranaa oo dulmanaa oo guur ii degi waayey oo ganacsi ii degi waayey oo caruurtii ii degi weyday oo wax walba igu adkaadeene, bar inaan nolosha lasoo qabsado icaawiya. Naag baan horta ahay oo cidi icaawin mayso. Naag af dheer baan ahay oo cidi icaawin mayso. Markaas Ilaahay baase icaawinaya. Ilaahayga caafimaadka maanta i siiyey ee aan daawoobay, inta xanuunka ku dhacay ama inta ehelkoodu aysan weligood garab istaagin oo dhan, maanta hadday caqli leeyihiin anay i garab istaagi lahaayeen oo waxay odhan lahaayeen, annaguba waxay Maamalyuun sheegayso waa soo aragna, maadaama aan soo aragnayna inaan garab istaagno baanu xaq u leenaha. Laakiin I hope inay gartaan. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kii, thumb up-kii, share-ka ii saara, iigu share gareeya meel walba, ii thumb up gareeya, daawada, wax ka kororso. Ma kugu dhacday markay dhibaatadu kugu habsatay inuu tolka kaa cararay, inaadan walaal la-aan ay kugu dhacday, inuu ehel la-aan kugu dhacday, inaad keli noqotay oo alone aada noqotay? Anigoo alone ah oon ehel haysanin baa nimcadaas samaysta, barwaaqadaas, flowerkaas, quruxdaas. Guri anigu ma kala jecli, qol aan seexdo oo qurux badan baan haystaa, beautiful ah, ma fahantay? Laakiin muhiimadaydu waxa weeye guriga markaan banaanka uga soo baxo baan waxaan arkaa meel ay aada u qurux badan. Waa guriga Ilaahay igu caawiyey oo igu caafiyey ya oo aan ku heal gareeyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Floweradiisa iyo nimcadiisana waa ujeedaan. Dhib kastoon soo maray, bara bulsho wax weyn baan ka barta. Hooya ii noqotay baraha bulshadu. Sababta waxa weeye waxbaan ku barta, wax baan ku barta, dad baan ku bartay, life baan ku bartay, cadow baan ku bartay.
Wax kasta dad badan oo jecel baa jira, laakiin siday u badan yihiin aan haddana ii caawinin. Ana waxaan u baahanahay wixii aan soo maray wax iga dhaqa. Waxaan u baahanahay wax idhaha sorry, oo sorry af ah. Anigu hadda ma rabo sorry, anaa is iri waa ka baxa, laakiin waxaan rabaa financially in la i caawiyo. Ya qof la dilay haddaa aragtaan, waa la xabaalaa, ha qabrigaa loo gadaa, kafan baa loo gadaa, waa loo tagaa, waa lasoo xabaalaa. Aniga waa lay xabaala. Markii lay xabaalayna waan soo laabta, waa kana aan socdo. Waxaan socday anigoo weel marana, waxaan socday anigoo faaruq ah, waxaan socday anigoo ciilan, waxaan socday anigoo aniga dhan meelaan ku socdiyo meelaan ka socdo aan la aqoon. Waxaad i aragteen anoo isqaawiya. Waxa i qaawiyey wax easy ah ma ahayn, waa wax la iigu talagalay inaan isdilo, laakiin Ilaahay baa wax dila. Waa dhiman waaye, waan dhiman waaye. Riyaa iga cishada bahalkan, acuudu billah. Waan dhiman waaye. Sow qofku saacaddiisuu dhimanayaa. Laa taqadim walaa tu'akhir, mana hormaraysid mana gadaal maraysid. Maanta geedahaygi baan saa u dhex marayaa, babaygii iyo cambihii oo intaa isu jira, oo nimcaasoo Ilaahay maaha, nimcadaasaan ku dhex jiraa. Wejigayga waxbaa ii marsan, daas waayba maantayta wejigaygu nooc kale leeyahay. Waa ugu talagalay inaan waa weyse qabaa, inaan marsado wax waa ugu talagala oo aan qaboobo, oo maskaxda ka qaboobo, oo jirka ka qaboobo, oo qalbiga ka qaboobo, oo idinkuna aad i caawisaan, because waxaan rabaa inaan heal gareeyo. Ma raba saacaddan inaan durbo business galo, laakiin inaan xataa haddaan business bilaabayo, waxaa ka horeysa in la ibaanto. Ha la ibaanto, halay hee, ha la ibaanto. Dad baa i xabaalay, reer baa i xabaalay, cadow baa i helay. In lay waxaan rabaa la ibaanto oo lay caawiyo, waa haddii lay caawin karo. Haddaan lay caawinaynin, Ilaahaygii shalayto anigaba i caawiyey ee maantayto noloshaas aan ku jiro i siiyey, Ilaahaasaa haddana maalka gacanta ku haya, isagaa i siinaya. Cidduu iigu soo dhiibayana asagaa yaqaana. Ilaahay subxaana watacaala waa caadil, waa casiis, waa qafuur. Laakiin waxaa idiin sheegaa, dad badan oo dhibaataysan baan arka intaan hadda ka hadlay arrimahan, intaan caafimaaday, dad badan oo badan oo badan oo dhibaataysan baan arka. Laakiin dhibaatada Ilaahay baa idinka saari kara, Allah subxaana watacaala baa idinka saaraya. Ilaahay isu daaya, dhexda xirta. Waxaas waa kan iyo waxaas ha yeelin ha dhihin. Wax kasta oo aad filaysid inaad caafimaad ka helaysid samee, daawo raadso, isdabiib. Anigu meel walba waa gala, ama dembi ku sheega ama xaaraan ku sheega ama xalaal ku sheega, anigu caafimaad baan raadinayay. Finallyna Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka waa isiiyey. Marka muhiimaddu maxay taha? Inaan caafimaaday. Ha, waan caafimaaday. Shirki aan galay ma garanayo anigu, oo aan Ilaahay aan wax ula sameeyey ma garanayo. Laakiin idinku xataa jinka laska tumaayo waxaad tirahdaan waa shirki baad tirahdaan, laakiin waa qarsataan, waana ku dhex jirtaan. Weligiina ayeeyooyinkiina iyo awowayaashiinaa samayn jiray, annagana ayeeyaashii iyo awowayaashiyaa soo sameeyey. Haddaa kuu soo haray. Anigu anoo Maamalyuun maanta waxaan idinka baahanahay haddaad ii awoodaan inaad i caawisaan. Halkaasaan waxaan ka dhisan lahaa hal qol oo fadhi aan ka dhisan lahaa, oo markaan qolka ka soo baxo bannaanka intaan fadhiisanayo maahan. Haddii xataa marti ii timaado, hal qolay ii fadhiistaan ma haysto. Marka si kastaba anigu aan yeele, anigu waxaa idinka rabaa inay i garab istaagtaano, moral support isiisaano, financially igu caawisaano, maskaxdu ii degto oo bariiskaan cunaya aana ka fakerino. YouTube-kaygaana ii share gareeya si asaga ruuxiisa aan bariiskayga uga helo. Waan salaamayaa. Waanoo Maamalyuuna ka soo baxay nololihii adkaa, u soo baxay nolol qabow. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.